Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka Cumar ibn Khadaab uu warinayo, khayru taabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways. Saxaabada marka laga yimaado, taabiciintu waa ardadii saxaabada la kulmay. Ninka ugu khayr badani wuxuu ahaan jiray nin magaciisa la Uways. Uweyskii Soomaalida maaha, Sheekh Uways maaha. Ninkaasi qiso cajiibuu lahaa. Aan qisadii maxaa loo yidhi saxaabada raggii ardada u noqday ee la kulmay ninka ugu khayr badan nebigu muxuu ugu sheegay sal alla alay wasalam? Bal ninkaa qisadiisa dhegaysta. Nin la yidhaahdo Usayr ibnu Jaabir ayaa qisada warinayoo sheegay. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa xilligiisii mar kastoy u yimaadaan Yaman ciidamo ka yimid iyo gurmadkiisa iyo dadkaas markay u yimaadaan, wuxuu weydiin jiray afiikum Uways ibnu Caamir, war nin Uways ibnu Caamir la yidhahdo ma idinku jiraa? Dad kastoo Yaman ka yimaado wuu weydiina Cumar, wuxuu leeyahy war ninkaasi ma idinla socdaa? Siduu u weydiinay u waday u waday xataa ataa calaa Uways. Markii dambe Uways buu helay. Markaasaa wuxuu ku yidhi anta Uways ibnu Caamir, war Uways Caamir baa tahay, Uways ibnu Caamir adiga miya? Haa buu yidhi. Min Muraadin uma min Qaran, ree Muraad ma tahay buu yidhi. Haa. Jifada Qaran la yidhahdo ma ka sii tahay? Haa. Abika barasun, afa kaana bika baras, baras ma qabi jirtay? Haa. Oo ma ka bogsootay? Meel dirham la eg mooye, meel yar mooye ma ka bogsootay? Haa buu yidhi. Hooyo ma lahaan jirtay? Haa. Markaasuu yidhi waxaan maqlay rasuulka sal lla alay slam oo dhahaya ninkaasaa idin imaan doona, ciidamada iyo dadka Yaman ka imaan doonuu la socon doonaa, reerkaasuu ka dhashay, jilibkaana wuu ka sii yahay, baras buu qabi jiray, wuu ka bogsooday meel yar mooye, hooyuu lahaan jiray, baarri uu u yahay. Ninkaasi low aqsama cala Allaahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa waa u fulinayaa. Hee maxaan samaynaa? Wuxuu ku yidhi nabigu Cumar, fain istatacta an yastakfira laka fafcal, haddaad la kulanto ood kari kartaba inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo ha kuu weydiiyo, Ilahay ii bari dheh. Cumar waa kee? Ya Cumar soo ninkii Abubakar ku xigay maaha. Bacda Rasuulillaah iyo bacda Cumar, bacda Abubakar ninkii ummadda ugu fadli badnaa waay. Haddana maca daalika nebigu wuxuu ku leeyahay ninkaas haddaad aragto ii weydiiso inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo. Soo nin cajab badan ma aha, nin cajab badan ma. Cumar ninkii wuxuu ku yidhi warniyow dembidhaaf Ilahay ii weydiiye, fastakfir lii. Wuu u duceeyey. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi xaggeed u socotaa, xaggeed aadaysaa? Wuxuu yidhi Kuufaan u socdaa, waa meeshuu deganaa. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi alaa aktubu laka ilaa caamilihaa, ninkii Kuufa guddoomiyaha ka ahaa waraaq ma kuugu qoraa si uu kuu caawiyo? Markaasaa wuxuu yidhi Uways, akuunu fii khabraa'i innaasi axabu ilaya, niyow dadkaa qarsoon inaan isaga jiro waan jeclahay, waxba waraaqa ii qorin, dadka hay barin Cumarow, fara iga qaad, waxna waraaqa ii qorin, dadka igaa qarsoodigaasa isaga jiraya. Sidii buu kaga tegey. Sanadkii xigay markii la gaadhay ayaa reerkii uu ka dhashay Uways sayidkoodii, ninkii odayga u ahaa ama ugaaskoodii baa soo xajiyey. Cumar buu la kulmay. Cumar markuu wuu weydiiyey, Uways buu weydiiyey, war nin noocaasoo Uways la yidhaahdo reerkiina ka dhashay bal ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac. War ninkaad sheegayso waxaan kaga imid buu yidhi isagoo guri tacbaanana ku jira, alaab xunoon qiimo lahaynna ay u taallo. Waa maxay adiga khaliifkii dhannayda ummaddaa tahay, markaasaa nin tacbaan oo meelahaas guri rafaadsanna ku jira, alaab qumanayna u oolin, maxaa ninkaa kaa galay buu yidhi, kaasi meelahaasuu ku rafaadsanaaya. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya ninka aad saa leedahay, Nebi Maxamed baan maqlay oo dhahaya ninkaasaa idiin imaan doona, ee markuu idiin yimaado tilmaamahaas leh, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay waa u fulinayaa, ee haddaad kari karto Ilaahay dembi dhaaf inuu ku weydiiyo samee. Nebi Maxamed baan saa ka maqlay sal alla alay wasalam. Ninkii waa yaabay marka, wuu soo laabtay Kuufa. Markuu kusoo laabto, xaj ka soo laabtay, ayuu wuxuu u yimid Uways.
Markaasuu yidhi, Uweysow, istakfir lii, haa, war Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasuu Uweys wuxuu yidhi, anta axdathu cahdan bisafarin saalix, war adaa safar cusub ku cusub oo mar dhow ka yimid xajkee, fastakfir lii, war adugu dembi dhaaf ii weydii. Yaa adaa hadda xaj ka yimid oo xaaji ah, soo maada garan? Marka adigaa hadda mudan inaad ducayseen iyo ii duceeyo, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasaa wuxuu ku celiyey, isaguna uu ku celiyey. Markuu ku celiyey oo ka dayn waayo buu markaa fahmay. Markaasu wuxuu ku yidhi, laqiita Cumar, ha, ma Cumar baad la kulantay? Ilan Madiinuu ka soo Madiinu soo maray, ma Cumar baad la kulantay? Markaasuu yidhi, haa, Cumar baan la kulmay. Wuu fahmay marka, fastakfara lahu, wuu u duceeyey marka. Kadibna waa laysu sheegay, waxaa la yidhi nin Uways la yidhahdo magaalada waxaa jooga oo cajiibaho, Cumar baaba nabiga xadiisuu ka sheegay soo sheegayoo ninkuu u duceeyo bas wey. Magaaladii baa isu sheegtay, waa la fahmay marka, waa lagu yaacay. Ninkii Uways ahaa sooma kashifmin. Faintalaqa calaa wajhihi. Annaga halkaa markaan marayna maxaan samayn lahay? Maradaan fidsan lahayn, soo maha? Maradaan dhigan lahayn. Barwaaqow alla maxaa iisoo hoyday kaneey baashii ahayd liya social media muxuu ahayd, waaba saasba wadaadadiiba xataa ku kadsoon. Aways muxuu sameeyey marka markii la fahmay? Faintalaqa calaa wajhihi, wuu iska dhaqaaqay, dhanku u jeedo u dhaqaaqay. Markaasaa u dambaysay lawaah meeluu galayba. Muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa inuu caanbaxo. Yaa qisadu way dheer tahay. Markii dambe oo uu ka qarsoomay dadkii muddo ka maqnaa ayuu wuxuu imaan jiray xalaqaadka cilmiguu soo fadhiisan jiray iyo dikriga. Ninkii waa ka sheekeynaya, wuxuu ihi mar dambe ayuu xalqay wuxuu yimid Ilaahay lagu xusayo. Xalqada marka Ilaahay bay xusayaan, dikri bay ku hayaan, wayna iswaaninayaan. Wa kaana yajlisu macana, wuu nala fadhiisan jiray buui. Fakana ida dakara huwa waqaca xadiiduhu min quluubina mawqican laa yaqacu xadiidu gayrihi. Isagu markuu hadalka qabsadoo dadka wax u sheego, hadalkiisu qalbiganaga wuxuu ka taaban jiray meel aan hadal kale ka taabanin. Ilan waa hadal ka soo baxaya xaggee? Ya qalbi Ilaahay ku xidhan. Ninkii isaga ahaa siduu noola joogay waa weynay buuri. Markaan weynay ayaa waxaan idhi, war ninkii miyuu xanuunsaday? War bal ninkii hala raadiyo. War yaa way ninkaad raadinaysaa? War ninkii Uways la dhihi jiray yacni inala fadhiisan jiray aawe, hala raadiyo. Gurigiisii baa lay tusay buuhi. Gurigiisii aan tegay. Markaasaa waxaan ku uhi, yarxamuka Allah, ayna kunta? War xaggeed ahayd? Waa lagu waayee, fadhigii kaa weynay, digrigii kaa weynay, xaggeed miyaad dhimatay? Xaggeed jirta? Ayna kunta? Welima taraktana? Maxaad nooga soo tagtay? Markaasaa wuxuu yidhi, lam yakun lii ridaa'un fa huwa aladii manacanii min ityaanikum. Go' baana haysaninoo go' la'aan baan idinku imaan waayay. Ya qayd yar buu hoosta ka qabaa, laakiin go' uu kor ka xidho ma laha. Anoo qaar horehaygu qaawan yahay oo qayd keliya qaba inaan idinla soo fadhiistaan dhibsadayoo saasaan idinka maqnaa buui. Yaa war ninka ayaa duca u raadsan lahaa. Malaha waa meeshay Soomaalidu ka keentay baan u malaynayaa. Kuwa waalwaalanaya qaaqaawan maaragtay ee tacbaanka ee duurka ku jira ayaa waxay dhihi jireen waa awliye waxa loo raadsado. Mid waxaan garanayaa waa magaalo aan joogi jiray, qaawanoo Cawil baa la dhihi jiray, Cawil Suufi baa la dhihi jiray. Wuu qaawan yahay, waa mudh, wuu waalan yahay. Marka waxay dhahaan, waxay dhihi jireen asmaa'ulxusnaha ayuu aada u akhriyay, way dardareen. Marka ninkaa waalanee qaawan haddii duca laga heli kara ha laga ducaysto, maxaa laga ducaysanay nin waash. Marka Ways wuxuu yidhi, marala'aan baan ahaayo, war marala'aan baan idinku imaan waaya. Ninkii wuxuu yidhi, marka go' aan watay baan siiyey, wuu igu diiday buu yidhi, kaama qaadanayo, wuu igu soo tuuray. Muddaan sasabay, dhinac kastaan ka maray, warniyu iga qaado go'a. Wuxuu yidhi buu yidhi, haddaan kaa qaato oo aan xidho oo dadku igu arkaan, waxay dhahayaan buu yidhi, bal fiiri, unduruu ilaa hada almuraa'i, kan fiiri dadka istustusaya. Ninkanuu u beenguuray, wuu siray, kuwii buu ka qaatay, wuu khayaam. Marka niyow dadkaas ha igu dambaajinin, Go'aga iga daa buui. Saan u waday u waday, waxaan ku qanciyey buui inuu iga qaato. Markaasaan ku idhi, aan ku raacee dadkan, bal waxay yidhaahdaan aan maqlay, anaa kaa celina, balana keen. Waan israacnay buui. Markaan soo baxnay oo dadkii waan soo agmarnay, sidii uu lahaabayba ku dhaheenba, war waxaan fiiri dadka istustusahaya, dadka khayaamahaya, u beenguurahay, ninkaasuu been u sheegay, markaasuu gu'i ka dhac. Innaa lilaahi wa innaa. Markaasaa waxaan ku idhi buhi, yaa qowm, waryaadha, waryaadha, alaa tastaxyuun, war miyaydaan xishoonayn? Lima tu'duunahu, war maxaad miskiinkan u dhibaysaan? Wallaahi laqad caradtuhu calayhi fa abaa an yaqbalahu. Wallaahi anigaa ku qasbay oo qaada idhi oo uu iga diiday oo ku rafaadiyey. Waryaadha, war Ilaahay ka baqa. Uways wuxuu yidhi, niyo bal waxaad i marisay fiiri. Adigu Uways warkiisa soo wade. Ninkii Uways ahaa warkiisu wuxuu ku dambeeyey markii dambe oo la fahmay, oo nin dambe oo haddana Cumar u tegay buu u soo sheegay. Haddana mar dambaa loo yimid oo noo ducee la yidhi. Ninkii dambe haddana ku yidhi, war ma Cumar baa adigana ku soo diraa? Cumar baad is aragteen? Haa. Ninkaasuu shardi la galay. Marka wuxuu ku yidhi, waa kuu ducaynaya, laakiin saddex arrimood, saddex arrimood iga ballanqaad, waa kuu ducaynaya. Maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi, laa tu'diinii fiima baqiya walaa tukhbir bima qaala laka Cumaru axada min annaas. Midii saddexaadna waa halmaamay buu yidhi. Mar dambe hay dhibin buu yidhi, mar dambe intaad ii timaaddo ii duco hay dhihin. Shardiga labaadna waxa weeye, dadkaana hadalka Cumar aad ka soo maqashay cid dambe ha u sheegin. Shardi saddexaadna wuu ila galay buuhi, shardigii saddexaad waa halmaamay buuhi. Saddexdaa haddaad fulinayso waa kuu ducaynayaa buuhi. War waan fulinaya, bal ii ducee un. Waa u duceeyey. Uways warkiisa halkaasaa u dambaysay. Khalaas, dhuumashaduu dhuuntay, geeridiisa xataa meel ku dambeey lama yaqaan.